Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay maamulka cusub ee Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Kuala Lumpur ee caasimada dalka Malaysia. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Abuukar Ashari.
Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu soo dhoweynayo dowlad goboleedka cusub ee Galmudug State of Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Kuala Lumpur oo ku yaala bartamaha caasimada wadanka Malaysia ee Kuala Lumpur. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guud ahaan shacabweynaha reer Galmudug ee ku dhaqan wadanka Malaysia, waxaana kasoo qayb galay siihayaha xilka safiirka ahna qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Malaysia, Mudane Jabriil Sheekh Cusmaan, la taliyaha madaxweynaha dhanka amniga Doctor Xasan Imaamka, aqoon-yahan Soomaaliyeed ahna madaxa Global One Language Center Mudane Cawaale, dhalinyaro, haweenii, qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Galmudug ee ku dhaqan wadanka Malaysia. Munaasabadan ayaa ahayd tii ugu horeysay abid nuuceed oo kale ah oo ka dhacda wadanka Malaysia. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay siihayaha xilka safiirka ahna qunsulka safaaradda Soomaaliyeed, Mudane Jabriil Sheekh Cusmaan.
Waxaan doonayaa inaan marka ugu horeyso iraahdo hambalyo Galmudug, Galmudug State, madaxweynaheeda, hoggaankeeda, anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaheena Soomaaliya iyo dowladda oo idil magaceeda. Waxaan xiriir joogto ah la lahayn maalmihii lasoo dhaafay, anagoo ah bahda safaaradda, waxyaabaha ka dhacaya waddankeena ay ugu weyn tahay eventkan qiimaha leh inuu halkan ka dhici doono. Waxay idiin soo dirayaan hambalyo iyo gobaadin weyn ay leeyihiin, garabkiinaan taaganahay.
Galmudug mar horaa loo baahnaa in la sameeyo, waa la daahay. Markii Puntland iyo Jubbaland la sameynaya, Galmudug ahayd in la sameeyo, laakiin aadaan ugu faraxsanahay caawa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noo noqoto midii aan dalxiis 2000 aan u tegi doono Cadaado anagoo iswadana. Haddaan dhoofnay, haddaan joogno, waxaan noo balay 2000 iyo Cadaado inaan u tagnaa, sidaan ku dalxiisno, sidaan badaha oo Hobyo ugu soo dalxiisno. Sideedaba horta aqoon-yahaan dhan wuxuu ka soo baxaa madaxda Xamar dadku ku doortaan, gobollada dhexe ka soo baxaan. Aqoon-yahaan dhan waxay ka soo baxaan wixii Jowhar xag ka jira. Marka waxaan Ilaahay ka tuugaa in aan noqonno dadkii Galmudug sanad kastaba aan u dhigno xaflad, inuu madaxweynaha Galmudug reer Malaysia bisaad isha uu ku heeyo, saa 2000 ugu tagna Cadaada. Annaga maxaa la dhahaa, dalxiisaa ugu tegi doonaa. Gabdhaha fashionka sameyna aaday u mahadsan yihiin, dadka meesha ay ugu sharfayna aaday u mahadsan yihiin. Marka Galmudug ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha.
First and foremost, thank you for having given me the opportunity to speak few words, and it won't take long. Okay? First and foremost, congratulations on the formation of the Galmudug State of Somalia. Okay? Congratulations.
Marka hore waxaan yani ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan, isla markaasna waxaan u hambalyaynayaa maamulka cusub ee Galmudug State. Waan ku faraxsanahay.
I've been in Somalia, specifically Galmudug area, for the past 10, 15 years. I've been up to Galkayo, up to Hobyo. I've eaten goso. I've swum by the seas of Hobyo, and
Wuxuu dhahay waxaan soo joogow dhahay gobolkan iguma cusba, horaan u soo joogay ilaa 15 sano ka horaan soo jooga. Waxaan tuu kuleeyahay Gaalkacyo iyo Hobyo dhulkaasaan tegey, dadka iyo dabeecaddan aqoon fiican u leeyahay.
Saddex qodob oo muhiima inaan xuso oo dhallinyarada aan kula dardaarmo. Waxbarashada waan idinka idiin sheegay, waqtigana waa idinka idiin sheegay. Waxa ugu muhiimsan oo qofka biniaadanka uu dhisi karo oo hadda dadkayga ka maqan baryaha kan dhibaato laga sheeganayna waxaa kaloo ka mid ah waxa la yidhaahdo daacadnimada, integrity-ga. Qofku hadduusan daacad ahayn, qofku hadduusan naftiisa uusan daacad u noqon, dadku la dhaqmayn uusan daacad u noqonin, waxa weeyaan qiimihiisa meesha ku lumaya. Sida loo dhagaysto, sida loo ixtiraamo, sida looga muxuu ah looga haybaysto ayana meesha ku lumaysaa. Waxa kale oo aan idiin sheegayaa oo ayana muhiim ah waxa la yidhahdo unity. Muhiim midnimadu muhiimadda ay leedahay. Dadku haddaanay midaysnayn, Soomaalidu maahmaahyoon badan bay leedahay oo midnimada ku saabsan, haddana dadkaygu waxay jecel yihiin inay iskala qaybiyaan. Tusaale ahaan, Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan iyo wax la mida. Waxa weeyaan dadku saddex qof meesha ay wax ka qaban karto, muxuu ahaa, lix qof ayaa kaga fiican inay wax ka qabato. Meesha laba qof wax ka qaban kartana waxaa kaga fiican afar qof inay ka qabato. Marka midnimadu waa muhiim. Dhallinyaradu inay qabaa'ilkan iyo waxaan dad kala qaybinaya ay ka tanaasulaan oo dantooda guud midayaan. Midda ugu dambaysa aan idiin sheegay, dhallinyarada ku guwaabinaya, waxa weeye hoggaanka. Hoggaanka, Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: haddaad laba tihiin, qof haydin madax noqdo; haddaad saddex tihiinna, mid haydin madax noqdo. Haddaan meesha hoggaan jirin, kala dambayn jirin, iyana waxba kama jiraan.
Axmed Abuukar Ashari, telefishinka caalamiga Somali Cable, Kuala Lumpur, Malaysia.